Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa weeye, soo dhawaada. Waxaan ka hadlayaa insha Allah arrinkii maanta ka dhacay Boosaaso, bari Puntland, Soomaaliya. Labadii nin ee la qasaasay iyagoo lagu eedeeyey inay fal xun oo Soomaaliya oo dhan qulubtooda gilgishay ay geysteen. Waa labadii nin ee Caasho Yar 9 bilood ka hor, ma garanaysaa, ee dilay ama kufsaday. Marka waxa weeye, soo dhawaada haddii Ilaahay idin idmayo. Barnaamijkana waxa weeye inoo sheergareeya. Barnaamijku waa barnaamij xiiso badan. Waxa weeye wax badan baad insha Allah kaga boganaysaa, wax badan oo dhegtiinu doonaysa, wax badan oo maankiinu rabo, insha Allah waynu kaga hadlaynaa. Sii sheergareeya barnaamijka. Waxaynu falanqeynaynaa qof walba iyo bulshada aragtidooda, wixiina kaga gaaro oo ma garanaysaa marka aanu tilmaami karno dilkii halkaa ka dhacay, faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa, reer Puntland aragtidooda ama bulshada Soomaaliyeed badi aragtidooda. Sidaynu arkaynay maanta waxaa la dilay laba nin oo ka mid ah nimankii lagu tuumiyey ama ay ku caddayd inay dileen Caasho Yar 9 bilood ka hor. Dad baan arkayay marka waxay leeyihiin dilkaas waa been, arrinkaas waa, ma garanaysaa, waxba kama jiraan, ama niman kaleeto oo, ma garanaysaa, degaano kale kasoo jeeda ayaa lasoo qabtay oo ilmadii lagu bedelay. Dadka qaar aragtidoode. Dad kaleeto waxaan arkayay waxay leeyihiin maxaa loo soo duubi waayey dilka, waxa kun hadday run yihiin ama wax jira oo dhaba yihiin, maxaa loo soo duubi waayey si aan u aragno, iyo arrimo kaloo badan. Laakiin alxamdulilah waxa ah arrinka inaanu daawanay gabadha aabbaheed oo ah ninka gabadha dhiiggeeda leh, mudnaanta koowaadna leh, cafinteedana leh, oo ka hadlaya oo nimanka geeridoodii sheegay, xaqiijiyeyna in nimankii loo dilay uuna ku faraxsan yahay laba ka mid ah. Weliba ma garanaysaa goobjoogna uu ahaa dilkana aan tuhmayo inuu isagu lahaaba. Taa marka laga yimaado, dad kale maxaa loo soo duubi waayey, macnaha marka laga yimaado fikir ahaan iyo diin ahaan, dadka dunida ku noole caqliga u saaxiibka ah ee gaalada ah ayaanan ogolayn qof la dilayo la duubo. Oo iminka Facebook haddaad soo dhigto qof la dilayo dilkiisa, durbadiiba waa lagugu raboodayaa oo fideogii baa la garanaysaa lagugu dacwoonaya oo lagugu dhaliilaya oo lagaga xidhay haddii la doono Facebook. Marka caqliga saliimka ah maxaa loo dili waayey oo loo soo duubi waayey caqli yidhaahda maaha. Laakiin caqligaas waxaan ku tumayaa inuu leeyahay qof maangaa baan aragti dheereen ama aqoontiisu yar tahay. Dadkii laga dilay wiilka, eheladii iyo qaraabadii sharaf baa u sugnaatay, iyo qoysaskii ay wiilku ka dhasheen dadnimaa u sugnaatay, dhaqan gobeed baa u sugnaaday, diin baa u sugnaatay. Nimankaa dhalinyarada ah ee aan la dilay ee dhibta geystayna waxa weeye dambi dhaaf baa u sugnaaday, sababtoo ah dee dil aad geysato oo aad ku noolaato intiisu waa kuu dambaysaa, laakiin haddii lagaaga jaro adduun, aakhiro adig iyo camalkaa wey. Marka eebbahayna nimankaa waxaan uga baryayaa naxariistiisa, waalidkiisna waxaan uga baryayaa samir iyo iimaan. Macnaha garashada waalidkaa siisay inay dhashoodii ka samraan waa wax loogu magaranaysaay mahadnaqo weeye, inay ka samraan raggoodii falkaa geystay oo ay ku dhaliilaan oo aysan uga nixin in tiir la taago. Waa garasho bulshada Soomaaliyeed aan laga wada helin wey, waa caqli bulshada Soomaaliyeed aan laga wada helin wey, waa samir bulshada Soomaaliyeed aan laga wada helin wey, waa qadiyad qabiilada Soomaaliyeed aan laga wada helin wey. Maanta nin baa wuxuu odhan lahaa ninkayga gabadh loo dilaya, xaqiiqdaa la rabaa, nin odhan lahaa ma jiro. Marka waxa ku ammaanan ka beel ahaan, ka bulsho ahaan, ka degaan ahaan, dadkii aragtida iyo fikirka dhalintaas dhaliilay oo ehel ahaan magaranaysaayey dil iyo tiirba mudnaan siiyey baa waxa weye iyaguna mudnaan leh. Waxa kaloo mudnaan leh dowladda, maxkamadda, sida sharafta leh ay u ilaaliyeen quluubta dumarka, sida sharafta leh ay u ilaaliyeen quluubta haweenka, hooyooyinka, walaalada iyo gabdhaha. Waxa weeye xaqiiqdaa laysu sheega, gabadha reer Puntland ma hadli karin wariyaha, mana faani karin wariyaha maanta, laakiinse ha faanto, ha xaragoto, boqollaa loo dilay, iyadaa ka qiimo sarraysa, iyadaa ka karti badan, iyadaa ka karaamo badan, iyadaana wax lagu yihi, iyadaan la hurayn, iyadaana mudan wax walboo sarreeya. Marka taasi waa kow. Caaisho Yarna maanta dee gilgilashadii iyo ciilkii Iyo sidii xumayd oo looga dhiidhiyey maanteenu haynaa. Waxayna fariin u tahy nin walba oo xaaraamiya oo aragtidiisa iyo garashadiisu ay siiso gabar kufsigeedu waa kuwo xalaal oo waad yeeli kartaa. La kama aabba sarrayso, kama aragti sarrayso kuwaa la dilay, adigana waa lagu dilay. Puntland lama kala baqee, waa la kala xishoodaa, waana la is ixtiraamaa. Ninna nin kama sarreeyo, dadkuna way sameeyey. Jifo jifo ka sarraysaa ma jirto. Cadaalad bayna heer iyo horumar ku gaari kartaa, nabaddaa ay maalanaysana ay ku heli kartaa. Ninkii waxa weeye gabar sharafteeda dhowra, dee baa sharaftiisa dhowray. Marka waxaa la leeyahay reer Puntlandow, maanta waxa weeye waxaa halkaa ka dhacay inamada Ilaahay ha u naxariisto, laakiin gobonimo iyo sharaf iyo wax la tilmaansan karo iyo wax lagu faani karo ayaa maanta halkaa ka dhacay. Waa tan kaloo in lagu caayo oo lagu dhaliilo oo lagu yidhaahdo kursiland oo lagu yidhaahdo gabar baa disho oo lagu yidhaahdo waad xuntay, adigay kuu fiicantay. In iintaada lagugu caayo anoo iintayda arki waaye, inaan iintaada tilmaamo anoo iintayda tilmaami waaye, adigay sharaf kuu tahay. Maadaama aad adigi tahay nin iintiisii ka dhiidhiyaya oo dulmigii diidaya, dadnimay kuu tahay. Marka waxa weeye xaqiiqda marka la isu sheego, waanu aragnay degaano badan oo ma garanaysa ay gabdho lagu kufsanayo Soomaaliyeed, lagu duleynayo Soomaaliyeed, lagu bahdilayo Soomaaliyeed. Dhif iyo naadir weeye wax loo dilo. Waxaan u malaynayaa meel bay ahayd Galmudug ka midaba niman iyagana lagu dilay bari dhexdaasa, meeshii baana xasuusana. Marka afcaasha noocaas oo kale ah idinkay dan idiin tahay. Marka waxaan hadalkii ku xidhayaa naxwaha hadalku yahay, waxaan hadalkan waxa weeye uga hambalyeynayaa dowladda. Man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Dani waan ku ammaanayaa arrinka, arrinuu ugu horreeyey maaha. Madaxdii hore ee Puntland way ka dhiidhiyi jirtay wixii dulmiga iyo ceebta hablaha doona. Waxa weeye wixii isku daya inay inan yar hablihiibaa cajiinkii doonan waaye, walaal, cajiinkiibay doonan wayeeno, waa xaragoon wayeeno, raggiiba xataa hadli waaye baa warara naga tag bay ku leeyihin, caqli iyo garaad ma lihid oo kaasaad la garasho tahay bay ku odhanaya. Marka inaad inan loo aaro waxay la mid tahay hablahoo idiloola loo aaray. In inan loo hiiliyo waxay la macno tahay in hablahoo dhan loo hiiliyey. In ma garanaysaaye inan ohinteedii laga cadhoodo, laga calool xumaaday, hablahoo dhan oo loo hiiliyey ka batay. Galdoga baahayd, Ilahay afka kuma gooyo, Galdoga baahay meeshii iyadana ragga loogu dilayey inanta. Marka waxa weeye dadka bilaa caqliga ah ee bilaa garashada ah ee hanka yar ee leh ma garanaysaaye nimankii lama war adeer, haddii la dilay haddii kale adiga maxaa kaa galay? Haddii la dilay iyo haddii kale, caqliga iyo garaadka iyo garashada aad tan wax uga kaga sheegayso, bal ku xaku naftaada. Aadana kale aad iintooda iyo ceebtooda doonaysa adoo uftada ku daloosho, maxay tahay waxaas? Nimana kan la dil, annaguna qaadan mayno inay habeen ku seexdaan farxad. Habeen annagaana yeelayn nin gabarna dilay oo ciinteeda doonay oo ceeb degaano kale iyo dhul kale oo Soomaaliyeed baana yeelayn. Maxaa laaba meeshaan wax ku baranay oo ku kornay oo ku cayshnay. Marka intaad aadana kale iintiisa iyo daldaloolkiisa eegayso, walaal, carabkii wuxuu yidhi anaa qaatiyaan ma abiih abihi hijaab abuur. Anoo aabbahay la yaaban ayuunba aabbahayna aabihii soo kaxaysta. Bini aadan intaad ku iimaanayso, ceeb uga dhigayso, fawaaxish uga dhigayso, degaan dhan iyo dadkiisa ihaano uga dhigayso, aad leedahay gabdhahaad xumaysaan, gabdhahaad yeeshaan mininta, dhankaaga xaalsee ka yihi? Dhankaaga adiga wax kale kama aha ninka kale, macnaha cadaalad kama aha, wanaag kama aha. Bulsho dhan ijaafada iyo xumaanta wuxuu ugu dirayaa oo u marinayaa in inuu uga dhigo wey, ama inay iin uga dhigto. Waxaa laga yaabaa haddee eedadeedaa kufsi lagu dilay baa laga yaabaa, aana naf iyo maal aana noolayn oonan cid u hadal. Marka waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo hoy walbay joogaan iyo degaan walbay joogaan, Banaadir ha ahaato, Waqooyi ha ahaato, Puntland ha ahaato, waxay mudan yihiin in xaqooda la siiyo. Ninkii kufsi iyo fikirkaa ula yimaada in loo dilay mudan yihiin, in loo hiiliyey mudan yihiin, dhaqan ahaan in loogu hiiliyey mudan yihiin, diin ahaan in loogu hiiliyey mudan yihiin, in loo aadhana waa mudan yihiin. Marka Caasho yarna waxa weeye, Caasho yarna waxa weeye waa loo hiiliyey. Dee aabbaheed baanu daawanay oo faraxsan, aabbaheed oo faraxsan oo aragti ahaan iyo fikir ahaan sidii hore uu ahaa iyo magaranaysaay xaalkiisu siduu ahaa ka duwan baanu daawanay. Ninka iska dhaadhicinaya Puntland waxa weeye, ninka iska dhaadhicinaya Puntland waxa weeye xaalkeedu waa sidaa, xukunkeeduna waa saa, waxa laguu sheegayaa sidaa ma aha.
Jifo jifo ka sarreysaa ma jirto Puntland, jifo jifo ka sarreysaa ma jirto. Gabar walba oo Puntland joogta ama gabar walba oo Soomaaliyeed oo degaankaa joogta, jifadeedu wax iyadaa madaxa, iyadaa u sarreysa, iyadaa maamula, iyadaa miciina, iyadaan la huran, iyadaan laga maarmin. Marka waxa weeye, taa niyadaada u sheeg. Haddii aad iska dhaadhicinayso anaa hebeloo cid igama sarreyso, gabar baan kufsanayaa waa soconayaa, cidi taaban mayso, wallah waa lagu soo qabanaya, waana lagu dilayaa. Tanu ma aha, adeer, meel laysku daawado. Hooyadaa haddaad hoosta ka gasho, iyadaa kusoo saaraysa, banaanka ku keenaysa, markaas odhanaysaa dil. Intaasuna waa waxaana lagugu barbaariyey oo nalagu ababiyey oo nala baray oo ma garanaysaa aragtidooda iyo fikirkooda aan ku indhagaraasana wey. Annagaanan yeelayn baan ku yidhi. Boqolayaal baan waxaanu diyaar u nahay in la laayo dad haddii ay noo xigaan, in la laayo oo kurka laga wada jaraanu diyaar u nahay. Sababtaa waxa kansasaya oo naxaya oo murugoonaya oo ciishoonaya oo farxadda waayaya waa hablaha iyagii wey walaal. Aniga nin boqolla ah oo gabadheeda dhooraya, si walba xigaal igu yahay, muxuu itaraya? Hala dilo. Marka waxa weeye, reer Puntland waxaan leeyahay, arrinkaas waa idin sharaf wey walaalayaal. Idinkuu sharaf idin yahay, idinkuu dembi dhaaf idin yahay, idinkuu naxariis idin yahay. Waxaana kaleeto odayga ka dhagaysanaya isagoo leh, odaygii ma garanaysaa gabadha dhalay, oo wuxuu leeyahay wiilashii iyo nimankii la dilayay cafis bay i weydiisteen. Fiiri macnaha, halkaa mucjisa ka dhacday. Labadii nin ee tiirka la taagayey mid ka mid a dib baa loo dhigayo, xaaladiisa waa lagu noqonaya bali, laakiin labadii la dilayay cafis bay weydiisteen odaygii, oo waxay dhaheen: "Adeeru, tiirkaana loo sii wadaayo, waadna aragtayo, waa nala dilayaa, adeeru nacafi." Fiiri, iyagoo geeri ku socda iyo god ayay cafis weydiisteen. Waa caqli iyo garaad iyo karti iyaduna la isdheeriyahay wey. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistiisa. Nimankaa dembigii ay geysteen waxa weeye waa laga jaray. Xaaladii iyo ciilkii iyo colaaddii ay waxbadeen dhiig baa looga daadiyey. Waxa weeye naftooda dee xanuunkii ay geysteen mid lamiday mareen. Dembigoodana Allaha dhaafo. Dembi dhaaf bayna u ahayd in dembigooda laga jaro, iyagayna anfacaysiiya aakhir iyo adduun. Maantana waxa weeye daruurtaa coranaysa Puntland, qabow baa dadkii siraatay. Wax kaleetona ma aha walaal. Marka wax Soomaali baabi'iyey oo Soomaali duleeyey oo Soomaali dib u dhigay, wallahi waa qabiil wey, iyo anaa kaa laandheeraysan iyo maskiin lagu takarfalayo wey. Marka ku dayasho iyo wax la tilmaansan karo wey. Waryahay, intaa dad masaakiina la laynaya, dad masaakiina dhulkoodii la boobaya, dhalis masaakiinaan loo jixinjixayn, dad masaakiinaan dan laga gelayn, waxaasuna waa inkaar iyo masiibo iyo wax meel kuu yaalla wey. Uqsim birabbi alcarshi alcadiim, waa Ilaahay baa kugu badbaadinaya. Haddii kaaga dulmiga wada aad disho oo aad iska qabato, Ilaahay baa faraj khayr kugu furaya, Ilaahay baa nacaw kugu siinaya, Ilaahay baa risaaqad kugu siinaya, Ilaahay baa awlaadda kugu barakaynaya, nabad iyo naxariis iyo kalgacaan dhammaan baad ku helaysaa. Marka walaal, waxa kan dhacay iyo nimana kan la dilay innagay faa'iido inoo tahay, innaga intifaac inoo tahay. Aayaheenna dambe iyo ibtilo inu kusoo socotay iyo tsunami iyo balaayo iyo fayruska janiisku waday, waxaas Ilahayna kaga badbaadinaya. Sababtaa markaad Ilaahay ku xiran tahay oo dulmiga diiddo ood Ilahay wuu ku badbaadinaya. Jareer baanu arkayna Boosaaso wax loogu dilayo oo loogu aarayo oo laleeyahay waa niman Soomaaliyeed, ma mudna in lagu dilo, ma garanaysaa, oo sidaa la yeelo loo aaray. Etoobiyaan baan xasuustaa berigii Cabdullahi Yuusuf, Etoobiyaan baan. Marka waxa weeye walaal, xaqa iyo cadaaladda iyo inaad adigu doonto wixii dulmiga diidideeda adigay dan kuu tahay, adiga ay horumar kuu tahay, adigay wanaag kuu tahay. Maanta maxaa la samayn karay? Laba reerood baa halkaa isku baabi'i karayo, wiilasha tanna laga dilimay iyo waa la dilayaa. Laba reerood baa isku baabi'i karay oo hub baa la isu qaadan karay oo nag baa la iska dhigi karay. Maxaa keenay aamusnaanta iyo saburka? Waxa keenay iimaankaa keenay walaal, iimaankaa keenay. Iimaankuna waa wax keliya ee adduunka laysku dhaafo wey. Iimaan hadduusan qofku iimaan lahayn, qalbi ma laha. In dadkaasu marka ay kala aamusaan oo aysan isu fiqan oo aysan arrin qabiil ka dhigan iyo anaa laandheero ah iyo wiilkayga la dilamayo iyo gabadhayda loo aarimayo, nin walba uu yidhaahdo: "Warye, gabadhuna wayna ka dhimatay, waa gabadheennii, Allah ha u naxariisto. Nimana kan dilayna waa wiilasheennii, iyadeediina waan jaraynaa si aysan kuwa kale ugu dayan, danteennaa ku jirta." Labadii reerood oo ismarxabaynayana ay halkaa wada mareen. Iska daa labadii reerood ee wiilashii dilka geystay ay yidhahdaan: "Adeerow nacafi." Uqsim birabbi alcarshi alcadiim, waa karaamo iyo waxaan la tilmaansan karin wey. Waa wax aan maanta Afrikaad sheegtay, war Carabtaan laga helayn baan ku yidhi. Afrikaad sheegtay, Carabtaan laga helayn. Marka waxa weeye cadaaladda iyo arrinkaa meesha ka dhacay, waxaan rajaynayaa Soomaali badan inay kaga dayato. Waxaan rajaynayaa Soomaali badan inay kaga dayato oo ay tilmaansato. Waxaan na hambalyo u dirayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland ee ka dhiidhiyey Ee nooc walba leh, ee ehelada wiilka leh iyo ehelada gabadha, ee sida midaban ee wada magaranaysaa ee tilmaansan ee dhiiran oo ay midka ugu yihiin uga dhiidhiyey arrinkaa dhacay, uguna dadaalay sidii raggaa cadaaladda loo keeni lahaa, Caashana ay xaq u heli lahayd. Dadkaasaan waxaan leeyahay, waxa aad arkaysaan horumarka iyo nabadda iyo amniga, wallahi basan madaxweyne u ahayn oo isin u ahayn oo oday u ahayn, waa shacabka wey. Walaa shiikh baan ku yidhi, imse shiikh baa dunida aabahay jooga? Waa shacabka weeye. Shacabku waxa dulmi ay u dareemaan oo ay ka dhiidhiyaan oo ay diidaan ayaa odayaashuna raacaan, dowladduna tilmaansataa. Anaa caayaya Puntland, anaa iinteeda iyo ceebteeda iyo canjarfadeeda bannaanka soo dhigay oo ihaaneynayay. Xaggeen ka imi? Hindiyaan ka imi, iyadaan ka imi. Sababtu maxay tahay? Haddii aan arrinkaas laga dhidhiyin oo wax sahlan laga dhigto, dulmigaa inuu eebbahay inuu ku ciqaabayo, dulmigaas inaan waxa weeye intifaac badanna ka helay, eebbahayna uu inuu ku caroonayo, muddo dambena uusan kufsi dhammaanayn, muddo dambena gabari aysan xaragoonayn, muddo dambena dee adee ragga uusan faanayn. Maanta anu waan faanaya abaanku, bilaahi calayk, wallaahi billahi, sankan saa u taagaya abaanku, waan xaragoonaya. Sabab ninkaa iga dhintay ha dhinto, maxaa keenay? Hiiluu helay oo wuxuu helay dembigiisii aakhiro iyo kiisii adduunba mid yaroo aan garanaysaa ay badnayn oo la tilmaansan kara buu noqday. Gabadhii maanta farax iyo waxa weeye waxay wanaagsan bay dareemaysaa. Gabadha maanta Boosaaso joogta waxay odhanaysaa, haddii la ikufsado waa lay aarayaa, nin igu dhiiran kara ma jiro. Gabadha Gaalkacyo joogta sidaasi lamid a, gabadha Garoowe joogta sidaasi lamid a. Waxay og tahay raggu inteeda magaranaysaa ee ku xayndaabanay diidaya dulmigeeda iyo fashilkeeda iyo ciilkeeda iyo caloolxumadeeda inay badan yihiin. Marka waxa weeye waxaan leeyahay hiilo laan baan anugu yidhi, hiilo laan, hiilo hooyo laan. Awal kufsi laan bay ahayd, uhiiliso hooyo laan baan idhaa iminka, uhiiliso gabar laan, uhiiliso waxa weeye sharaf laan, dulmidiidna waan ku tilmaamaya. Ilaahayna waxa weeye waxaan ka baryayaa inuuna ka dhigo kuwii dulmiga mar walba sidaa uga dhidhiya, kuwii mar walba dulmiga sidaa uga dhidhiya. Anugu cid kale aanan ihaanaynayn, cid kale aanan iin u jeedinayn. Dadkaa Soomaaliyeed meel walbay joogaan Ilaahay cadaaladda ha deeqsiiyo. Laakiin waxaan leeyahay reer Puntland, intiina in la idiin sheego, ceebtiina in la idiin sheego, xumaantiina in la idiin sheego, in la idinku dhaliilo, in la idinku caayo, in la idinku maago, wallahi idinka faa'iida idinta. Waryahay, meesha kaa daloosha haddaan laguu sheegin miyaad awdaysaa? Soo bahal kaaga soo geli maayo. Intaad iyo ceebtaada haddaanan kuu sheegin oo aanu ku odhan gurigaaga halkaasaa ka daloosha, miyaysan bahal kaaga soo gelayn? Miyaadan halkaas noqonayn? Waxaan ku meel qabow kaaga soo galo way noqonaysaa. Marka in la idinku tilmaamo oo ceeb la idinka dhigo, wax caado iminka adduunyada eebaa laga dhigto, idinkaydan idiinta. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxa weeye wiilashii la dilay waalidkood inuu dambi dhaaf uga dhigo. Kartidaa ay muujiyeen iyo sabirkaa ay muujiyeen iyo sidaa ay magaranaysa xaaladda uga dhidhiyeen waa gobonnimo iyo wax la tilmaansan karo. Nimankaa dhalinyarada ah ee la dilana Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna quluubta Caasho waalidiinteed iyo quluubta dhalinyartaa la dilay waalidiintood ha wada daweeyo. Dowladda Puntland, dowladda Deni, waan ku ammaanayaa arrinkaa maanta la sameeyey. Raggaa la dilay waxa weeye dee mid baa la daayey, xogta iyo sababta loo daayena waa wax dowladda iyo odayga u yaallo weeye. Annaga lowgan meesha yaalla ka hor dhici mayno, iyagaa og. Laakiinse wixii la dilay iyo raggii la tilmaamay iyo dadkii caddaynta gaarka ah ee muhiimka ah lagu hayay, annagu waxa weeye arrinkaas waa boorinaynaa. Wanaag iyo tilmaam wanaagsan baan insha Allah waxa weeye aanu ku sheegayna. Laakiin arrinkaan idin sheegaya waxa weeye, dad kale maxaa loo soo duubi waayey? Maxaa qof la dilayaa lasoo duubaa? Aabbihii haddaad ku qanci weydana de waad xanuunsan tahay. Aabbihii dhalay gabadha haddii uu ku qancin waayey, nimankii waa lay dilayo, waan dogtayo, meesha goobjoog u ahaayo, halkaasaan ka taabtayo, geeridoodaan hubsaday, haddaad ku qanci weydo, walaal, wax ku qancinaya waxba nagama gelin anaga. Waxaad ku qaboobayso waxba nagama gelin, waad xanuunsan tahay. Markaa xanuun baa ku hayo, caafimaad baad u baahatay. Niman kaleeto masaakiinaa la soo qabtay, dee gabadha aabbaheedna malaha kii runta ahaa maaha, weji baa loo soo geliyey. Ninka kanaanu arkaynay gabadha aabbaheed waa loo soo ekeysiyey malaha isagana, oo weji jawaanaa loo soo geliyo aan kiisii ahayn. Waardada kan xanuunsan adeer, adoo uftada ku daloosho inaad aadana kale iintiisa tilmaanto lagaaga fiican. Arrinkaasna waxa weeye waa boorinayaa, kusii dheeraamayo. Dhammaantiinna aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.